Taagan oo ku socda muwaadin reer Somaliland ah, muwaadinkaas oo ah Axmed Cismaan Geelle, oo la sheegay in, maxaanku dhahdaay, ay xukuumadda iyo Jabuuti xidhiir u socdo sidii loogu gudbin lahaa Jabuuti. Arrintaasina wax ummadda reer Somaliland aqbalasa maaha. Jabuutina nama dhex yaallo xeer, maxaanku dhahdaay, aan isku gudbinno muwaadiniinta ama laga ganacsado, maxaanku dhahdaa, human trafficking. Tani waxa weeyaan, maxaanku dhahdaa, waa dembi, waa fal weyn oo laga galay ummadda Somaliland. Ciddii arrintaa ku kacdaana iyadaa oo kalkay gelayso. Muwaadin waa muwaadin reer Somaliland ah, Somaliland wax badan taray, ummaddana wax badan taray, tarina doonaa. Marka muwaadiniinta reer Somaliland ee mudan in la ixtiraamo, in aayar, maxaanku dhahay, magacooga la soo hadal qaadaa, taasaaba dembiye, iska dhaaf dhiibis iyo, maxaanku dhahay, arrin kaloo laga hadlaya. Marka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay, muwaadinka shaqa abuurka badan ummaddeenna u sameeyey ee shirkadda keliya caalamiga ee dunida laga yaqaano keenay magaalada waddankeenna oo ah Coca Cola, in maanta loo soo dhowaadaa dee waa ihaanad idinka la idinku sameeyey weeyaan. Somaliland lagu sameeyey, shacbigeega lagu sameeyey, dhallinyarteeda lagu sameeyey. Marka muwaadinkaasi ha loo guntado sidii loo difaaci lahaa.
Dee xildhibaankaasi hadalka dhameeyey, xildhibaanadu way nala qabaan arrinkaas. Waxaan leenahay annagu Jabuuti wax naga dhexeeya oo laysku celiyaa ma jirto. Muwaadinkaa waa la soo dhacay. Wax buu sheeganaya 128 milyan oo doolar buu sheeganayaa, doolar buu sheeganayaa. Waa la dhacay isagoo ooyayaybu halkan yimi. Waa ninkii u horreeyey intii yareed la soo qaxay, 20kii milyan ee doolar buu geliyey, warshadaa ku sameeyey. Warshadii waa booming. Waxaa ka shaqeeyay 2500 ayaa ka shaqeeyey, qoys baa ka shaqeeyay Somaliland. Waxaan leenahay hiil walaal hadduu joogo Muqdishoaad soo qaban lahayd, Hargeysa macaashis mukaramo kuwa ayuu ku joogaa. Qof u iman karaa ma jiro, Ilaahunbaa u iman karaa. Waxaan leenahay Jabuuti wixii aad noo geysateen waxba ha noogu darin, faraha naga qaada baan leenahay. Oo muwaadiniinteeda marba aad nin soo shaabad ku soo dhufanaysaan ama nin reer Jabuuti odhanaysaan noo soo dacwoodo noo qabta ninkaa, ka yeeli mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya haddaanu nahay, baasaboor nagu xukumi maysaan, baasaboorkiina doon mayno, aragtidiina doon mayno, wixiina doon mayno, nadaaya baan leenahay. Waa muwaadin Somaliland, waa dadka oo dhan, waa kaa xildhibaanku. Maaha beel iyo qabiil iyo maaha qabiil. Haddii tahay qabiil anaku yeeli mayno, laakiin aase Somalilander baan leenahay. Ninkan waa nin Somalilander ah oo la dhacay oo la dhibay oo naftiisii la soo baxsaday ayaanu leenahay. Noogu iman maysaan Hargeysa, u iman maysaan, waxba inagama dhexeeyaan badee. Ma dowladda international waxay naga dhexeeyaan ma na ictiraaf markaas in waxaad doontaan.